Taxanaha Qof iyo Qiso, qaybtii labaad. Ninkii qisadan iiga sheekeeyey waxa uu yidhi: waxa aan ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxa aan haystay simikaar ay ku jirto $500, simikaarkana ay leedahay shirkadda Hormuud. Wuxuu yidhi ninkii saaxiibkay ahaa ee simikaarkii aan u dhiibay waxa uu aaday ceelasha biyaha. Galab galbaha ka mid ah, isaga oo ceelasha kasoo laabtay, gaarina la saaran dad kale oo rakaab ah, ayaa maamo waayeel ah laakiin khiyaanooley ah waxa ay ka codsatay taleefonka u wato in ay simikaar gashato oo ay dad ay rabtay ka wacato, laakiin waa ay khiyaantay oo waxa ay la baxday simikaar kale ee saaxiibkiis, waxa ayna u gelisay mid aan shaqaynaynin oo feeg ah. Ninkii markii meeshii uu rabay uu yimid kadib ayuu ogaaday in la khiyaamay oo lagala baxay simikaarkiisii fiicnaa, laguna bedelay simikaar aan shaqaynaynin. Waxa uu yidhi intaa kadib waa uu isoo wacay oo waxa uu ii sheegay in la khiyaamay oo simikaarkiisii lagala baxay, qof uusan ka malaysanaynin oo hooyo Soomaaliyeed ahna ay ka shaaftaysay simikaarkiisii uguna bedeshay simikaar kale oo aan shaqaynaynin. Waxa uu yidhi aniga oo ku taamaya inaan Hormuud aado ama aan waco oo raba in aan xirto simikaarkayga si lacagaha ku jira aan la igala bixin, ayaa wuxuu yidhi daqiiqado yar mashquulay. Kadibna waxaa isoo wacay nin saaxiibkay ah oo ka shaqeeya shirkadda Hormuud. Waxauna yidhi buu yidhi: simikaarkaagii ma qof kale ayaad siisay? Waxaan ku idhi maya, ee hadda ayaa laga dhacay nin saaxiibkay ah oo aan u dhiibay. Kadibna wuxa uu yidhi buu yidhi ninuu waxaa ila soo istaagay xarunta qaybta shaqada ee weliba anigu aan fadhiyo ee Hormuud nin wata simikaarkaagii, wuxuuna igu yidhi $150 iiga bixi. Kadibna markuu $150 ii diray ayaan gartay in laftu ay tahay laftaadii ama laynka iyo simikaarku uu yahay midkaagii. Waxa aan weydiiyey buu yidhi ninkii shirkadda Hormuud fadhiyey: adiga miyaa iskale simikaarkan? Magaca ku qoran waan garanayaa. Intii aan doodaynina wuxuu yidhi ninkii waa uu cararay tuugga ahaa, lacagtii $150 ahayd oo uu iga sarriftana ma uusan qaadanin oo kaliya waa uu ii diray. Ee niihow, soo doona simikaarkaaga, waan kuu xiray hadda oo $150 oo kaash ah oo isagu ii diray kor ayaan kuugu hayaa. Sidoo kale lacag 300 iyo jajab dollar ah taleefonka ayay ku xiran tahay, kaliya waxaa lagala baxay $50, shantii boqol oo dollar. Aad baan u yaabay yuu yidhi, oo aniga oo ordaya ayaan u tegay ninkii saaxiibkay ahaa. Simikaarkii waa cusboonaystay, lacagtii sarifka aheyd waan qaatay, tii EVC ga aheyd ee ku jirtayna xayiraadii ayaa la iga qaaday. Marka waxaa la yaab kale waxay yihiin buu yidhi ninka aan simikaarkayga u dhiibtay ee laga xaday waxa uu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, laakiin anigu wuxuu yidhi waan ka shaki bixi rabay oo ninkaas aaminka ah mu'minkana ah khiyaanole ayaan u malaynaya. Oo mar waxa aan is yidhi isaga oo shaydaanku ila talinayo, niyahow ninkani ama ku khiyaamayaa, lacagtaadii isaga miyaa la baxay, ma wax isdabamarin buu wadaa, xaggee waxsi ka yihiin? Aniga oo sidaa ku fekeraya ayuu ninka Hormuud isoo wacay, laakiin wax walba dib waan ka ogaaday oo ninkani nin fiican inuu yahay ayaa aan xaqiiqsaday. Ninkii qisadan iiga sheekeeyey waxa uu tusaale iigu soo qaatay oo la yaab lahayd qisadii Maryama ee Qur-aanka lagu sheegay markii ay uurka yeelatay iyada oo aan qofna guursanin, kadibna ehelkeedii iyo dadkii garanayay ay ku yidhaahdeen: yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a saw-in, aabbahaa qof xun ma uusan ahayn bay dhaheen, ee maxay tahay uurkan aad leedahay? Kadibna aad ayay u welwelsaneed, laakiin waa ay tagtay oo waa ay fogaatay, kadibna waxa ay ku dhashay meel cidlo ah. Dadka badankoodna isla doodoodii ayay sii wateen oo waxa ay lahaayeen aabbahaa qof xun ma uusan ahayn, hooyadaana isla wareegta ma ahayn, sidee ku dhacday in aad adigu uur yeelato iyada oo qofku uureeyey xitaa aan la garanaynin? Ugu dambeynna qisada Suuratu Maryama ayaad ka wada dhammaysan kartaane, waa tii cunugii ku jiray dhirabta ama yaraa ee hadda dhashay laga hadliyey oo Ilaahay awooddiisa uga hadliyey, kadibna uu qiray in uusan ahayn cunug wacal ah ama si xaaraan ah loogu uureeyey, ee yidhi anigu waxaan ahay addoon Ilaahay. Marka wuxuu yidhi haddii cunugaas uusan hadli lahayn, gabadhaas qolada reerkeeda ah ama dadkii garanayay ee eheladeeda ku hareeraysan ahaa way ka aamin bixi lahaayeen, ee waxa ay ku aamineen kaliya in cunugii dhirabta ku jiray uu hadlay oo arrin mucjisa halkaas ay ka dhacday. Aniguna wuxuu yidhi ninkii aan ka aamin bixi lahaa waxaa aaminaadiisii dib iigu soo celisay markii ninka Hormuud jooga oo isoo wacay oo wax walba ay si nabadgelyo ah ku badbaadeen kuna dhammaatay sheekadii sidaa. Qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka wanaagga u saaxiibka ah marnaba inaysan ceeboobeynin. Ninka lagala baxay simikaarka oo la khiyaamay nin fiican ayuu ahaa, sidaas darteed fiicnaashihiisii ayuu Ilaahay ku badbaadiyey oo ceebtiisii Ilaahay waa u asturay. Lacagtii lagalama bixin oo lagulama yeelaninoo saaxiibkiisna kama uusan aamin bixin, lacagtiina $50 maahe intii kale gacantood ayay kusoo laabatay. Saaxiib, qiso qisooyinka la mid a haddii aad hayso si aan qaybta saddexaad ugu soo qaadano, nagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka YouTube aad daawanayso in aad subscribe saarto saaxiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.